Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkeeda wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyadoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino? Waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay dowlad Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.
Baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala yardhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya Ma aha waxaynu xallin karin weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteydyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine inayn gacanta qabanaan u baahanno inaanu ka celinaan 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama madal ama mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa.
Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku Madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiray oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku bal haddii xumaan la sameeyo nina meeshuu lahaa bal ha arkee, bal hala arkee, haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay ina waxaas ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa, nina waa Sheekh Shariif. Labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qolooyin markaa caataa baan jiidaynay Oo Sunna Waljamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Gedo. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Ha, Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna Waljamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam jooga. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annana dood badan ma adnaan lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaarka dastuurka samayno. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiinay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin odayaal aan oogahay. Adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen ee qoriga ma qaadeen, haddana weli qori sitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dib heshiinna lama sameyn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayaa waa dadka meesha fadhiya, cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado, wax saxa Xamara laga keeno. Annagoo kama qayb galin Xamar sax laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halkii inuu yimaado aan soo garab istaagay. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weli leeyahay muxuu usii jooga, hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keenaya ciidamada ugu qarsoon sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Mooli.
Waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan.
Anigoo mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay, waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland inay iskay cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe waa la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan aad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysa ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad usu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad usu tagtiin go'aan qaata.
Go-aankaada qaadataan annagu dhinacaynaan ka fujinay, aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxaa igu soo dhacay war xildhibaan Jeesow Kismaayo waa ku dhaganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaha aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaana. Nabadda iyo wax walba ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaa dad isugu keenaysa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodiiba badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeyay waa badbaadiye oday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.